Bixinaysid oo adiga kaa baxayso iyo tawakaltu cala Allah iyo ducada ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga adiga lacagta aa ku bixinaysid, bal inay meel isla marta arkaynaa. Ninka guulaysta arkayna. Haddaa idin sheegayaa inaa aniga guulaysanaya ee tawakaltu cala Allah ay guulaysanaysaa ogaha aniga sure. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, ma guulaysanaysaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, waxba lacagta isinka khasaarin. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Qalbi kaaba soo dhaweyna hooyo.
Gabadhi Samar aan sugaynay aaba la handadow hayaaba. Dhegayso, gabadhi waxay tiri: "Ani ma hadli karin, waana xanuunsan." Dhegaysta.
Asalaamu calaykum, Cabdidaahir. Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi. Abtiyow, waa kaasaa.
Wallah billah, adduunka.
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray. Daahirow, haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Kiiskii gabadhii nolosha lagu ciqaabay ee habaryaryaalkeed ay nolosha ku cadaabeen ee Leyla Aadam Xasan ayaa weji kala yeeshay. Sidoo kalena waxaa isa soo taraya in kiisba marba dhinac uu galaya. Xitaa dad haatan mas-uuliyiin ah oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaa kiiskii uu galay. Dunida daafaheeda, gaar ahaan Yurub, qof jooga uusan gelin waa yar tahay. Sidoo kale kiiskan ayaa ah mid aada u ballaaran, iyadoo weli lala yaaban yahay halka uu caga dhigi doono. Xaaladan ayaa ah mid aada u cabsi badan. Gabadha ayay dad badan ula baqayaan in la dilo oo nolosha lagu dhaafiyo Nairobi dhexdeeda, badbaado iyo safetyna aysan ku dareemeynin. Xaaladaasina ay tahay mid halisa oo ay dhici karto in la qaarijiyo Leylo oo nafta la dhaafiyo si ay usoo afjarmo kiiskan iyo howlihiisa ee aadka u adag ee layaabka iyo tacajubkeyda ee habaryaryaalkan waraabaha noqday ee gabadha dhibaatada u geystay ay markale adeegsan karaan lacag oo ay Leylo nafta dhaafin karaan. Sidoo kale kiiskan ayaa cagaha waxa uu la galay in Xanaan Shidane oo ah weriye, sidoo kalena markii hore sheegtay Ha Noolaato, iyadoo u warantay waraysina oo Ha Noolaato ka qaada Ayaale Xuseen Cabdi, ay sheegtay in gabar yar oo da-yar oo iyada da-deeda oo kale ah lagu soo dhoofiyey, sidoo kale baasaboorkeeda ay ku dhooftay oo laga dhigay gabar iyada Yurub ka timid oo laabanaysa, go-an baagna ay u jaran tahay. Arrintan ayaa xiiso usii yeeshay. Xanaan Shidane ayaa iyadana la weydiiyey, balse waa ay diiday in kiiskan ay ka hadashay, iyadoo sheegtay ima quseeyo. Leylo ayaa haatan dukumentisyadeedii lasoo bandhigahayaa. Xaalka maaha mid sahlana, Allaha saqiro, iyadoo dhinaca kalena ay dad badan oo Soomaaliyeed Leylo cadaalad u raadinayaan oo ay kala dhaceen meel walba, xitaa iskuulkeedii ay tageen. Xaqa Leylo inuu soo dilaaco ayaan rajaynaynaa. Justice for Leyla.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyla Aadan Xasan marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyla waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig karaan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyo oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiina degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa layskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooye, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri waa israbnaa.
Waa garta.
Waxaan iriyey walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa, war ilmayahow kala jooga. Mayay dhahan, anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooye manihin, walaale manihine, waa israbnaa.
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin. Wallaahi ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi waa ku keenaaha, isku mehri.
Waa garta.
Waayahow yiri, berriyaan kuu imahaynaaha iriye. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimida. Anaa imidou yiri gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma rabay leygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan, abtiyow ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen.
Sax.
Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay.
Sax.
Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi.
Sax.
Waa laysku joogayoo galabtii dambo ay ninkii iyo labadooda isla socda isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho, waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
Waad maqashaa soo ma?
Haa, si fiican oo ku maqlaa Diidi walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam. Aad iyo aad waa mahadsan tahay maadaama aad naga aqbashay inaanu barnaamijkan aad qayb ka noqoto, aadno aad waxaad ka ogtahay ka sheegto. Waxaan jeclaan lahay inaad noo bilowdo qoyskan. Kolley qaraabatiin, weliba xataa lafteeda waxaa maqlay dhakhtarka qoyska laftiisu gabadhii dhimatay dhakhtarkii la geeyey inuu abtigaya. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ku wareysano, geerida gabadhaas lafteeda wax kaa weydiino. Marka waxaan jeclaan intaanan bilaabin inaad ka bilowdo bal qoyskan siday u koobnaayeen, inta qofay ka koobnaayeen, inta qofay ahaayeen, bal haddaad noo sharxi karto.
Haa. Haa, diidi abowe, maxaa lahaa, qoyskan waxay ka koobnaa horta famiil ballaaran, maasha Allah.
Famiil ballaaran ay ka koobnaayeen. Aniga famiilkayga waaye gabadha habaryarayaasheeda oo hooyadeed dhasho, famiil hoosaan nahay anaga, dad isku famiil ahaan nahay. Arrimaha koobaad oon inaan kaala hadla rabo waxaa waaye horto waxaa laga dhigay gabadha hooyada geerideeda inay gabadhii walaalaheed inay ka dambeeyeen. Horto gabadha walaalaheed geerideeda kama dambeyn, shaqana ma ku lahayn. Waayo gabadhan waddanka Ingiriiskay ka tagtay, Soomaaliyay tagtay, ayadaa dhakhtarka u tagtay, ayadoo maskaxdeeda ay caadi tahay qof ah dhakhtar tagtay ahayd. Dagaaladii afar biloodka, xilliga afar biloodka oo dagaalka sokeeye ay jirtay aa la ii sheegay inay ahayd ee dumarka ay tagtay isbitaalka. Kabacdi operationa lagu sameeyey. Operation wax ku sameeyey dhakhtar weyna ku sameeyey. Dhakhtarkaasna waa famiil aniga ah hooyadii ay ka dhalatay, famiilkaas ana aadna u jecelaho, aadna u qiimo badan.
Waa garta.
Dhakhtarka marka operationka ku sameeyeyna
Qabiilka see waa adigoo maasa adoo maadaama arrintan baaritaan ay tahay, qabiilka ninkaas iyo magaciisa dadayso.
Maya, ninka magaciisa inaan meeshaan ka sheega ma raba, laakiin famiilka waa famiilka Sacadka.
Waa beesh Sacad, waa garta, waa reebtayaasha ayay hore u socay.
Beesha Sacad waa ree abtiyaashay wahaa. Dhakhtarka marka ay tagtay wuxuu ku sameeyey operation buu ku sameeyey. Sida la sheegay dhiigbaxaa ku dhacay eedo. Dhiigbixi marka uu ku dhacayna xilli waxay ahayd xilli aad iyo aad culus oo dhibaato fara badan ee aan dadka dagaal sokeeya oo socdo, harac rac dadka loo dhimanayo, meel kasta dadka lagu duugayo, waqti dad lagu raadiyey ayna jirin. Adiga dhakhtarkii marka ay maamada marka ay geeriyooto wuu aasay. Siduu ku aasayba waxaa loo saariyey arrintan inay ka dambeysay eedacaasho ee gabadha walaasheeda ay dishay. Eedacaasho walaasheed la dhalato waaye, ayay xadiyena dhowr gabdhood oo laba dhowr laba famiil ah, laba saddex famiil oo famiilka ah iyana ay dhashay, oo dadkeedana iyada ay dhashayna ma ayna ahayn dad faquuro ah oo ama faqri ah ama gaajo haysa ama dhibaato haysa, ma ahayn dad lacag leh, kulligoodna wada qani ah, magaalada Muqdisho dadka ka muuqda kamid ah ay ahaayeen aniga eedooyinkay. Mana ayna ahayn dad ku saqajaama ama xoolo walaasheed ama wax haweysanaya. Waxaa la yidhi walaasheed waxay u dishay inay gabadhii xoolaheeda inay qaadato. Gabadha xoolaheeda qof qaadanaysa ama u baahan eedacaasha ma ayna ahayn sida loo saariyey. Dadkana in lagu soo riixo fuusto ayna astaahilin, xaq ma aha. Ilaahayna qofka marka ay hadlaysa inay waxay samaynaysa inay uga cabsato waay. Eedacaasha muddo dheer walaasheed raadinaysa, kabacdina waxay heleen dhakhtarkii. Dhakhtarkiina wuxuu sheegay inuu aasay sida la sheegay. Arrin lagu wada qaracmo famiilka dhan oo Mursadaha ama reer ugaaska, famiilka hoose oo reer ugaaska ay ka wada qaracmeen ay ahayd eedo Aamino geerideeda. Marka in walaasheed hadda saacadan loo saaray oo dhowr iyo 20 sano ay kasoo wareegto, wax aad u foolxumo badan waaye. Mana aha in lagu soo dilandilayo weliba saddex iyo sagaal dhan, Mursadoo dhan in magacii loo saariyo, Mursadoo dhan la wada musabito, Mursadoo dhan laga dhiga dad aqosonaas ah, wax qalada waaye. Dadaal dheeraada kadib waxaa waaye.
Laakiin ukaadi Horta ukaadi, haddii aan su'aal inta ku adigoo maasan, haddii dadku aysan eed la eedeeyo aysan ka jawaabin, waxaa loo qaadanaya in waxan iyagu ka dambeeyin. Taas meel noo dhig. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imisay gabadhan gabadh Leylo hooyadeed waxaad ku sheegtay, Allah u naxariistee, magaceedu waa Cadar, meeqay ahaayeen gabdhahaas?
Gabdhaha eedooyinkay aniga inta aan aqaano, eedooyinkay aniga waxaan aqaanaa saddex.
Saddex waa.
Afar waxaan aqaanaa, saddex isku baha ah iyo laba kala baha ah.
Marka waxaa waa Bishaaro.
Iyo adeerkay Xirso Orfana aqaanaa ahaa.
Cadar iyo Bishaaro iyo takaleya waay.
Eedo way dhimatay maraan dheeraynay dhimatay, magaceeda waan iloobay, laakiin waxaa waaye eedo Bishaaro iyo waxaa waaye eedo iyo eedo Bishaaro iyo eedo Caasho. Eedo kale Sareedaa la dhahaa, eedo kale Xaawo la dhahaa eedooyinkay.
Waa gartay. Marka wiilasha la dhashay marka ii sheegana waxaa ti Xirso Orfane.
Wiilasha la dhasha adeer Xirso Orfana ani ka aqiinay.
Okay.
Allah u naxariistee.
Oo laanas marka Qoys lacag lay ahaayeen.
Haa.
Waxaan rabaa marka gabadha marka dhimashadeeda.
Haa. Eedda Caasho gurigeeda, Eedda Caasho gurigeeda aniga marka aan aniga yaraay xilliga dagaal farad biloodka ka hor, eedadii Caasho gurigeeda anaa tegi jiray. Eedda dhaqan nin lacag la oo qabo, famiil faqriya aan ahayn, guri weyn oo qurux badan degan, aad wax u haystaan ahayn, dad baahan ma ay ahayn. Ayay xadiye gabdheheeda dhan dad faqriya ma ayna ahayn, dad lacag haystay ahaayeen oo dhaqano, maasha Allah, awood isku wada mid ah, fuqurana ma ayna ahayn. Marka inay dadka iyo dadka oo hadalka meelaha wareejinaya inay ka dhigaan dad oo low low ah, ay ka dhigaan Caasho waxay calashaan waxay ku nooleed xoolihii, inay xoolo inay dhacday ay rabtay ee Caasho, in calashaan arrintaas lagu ajaafay waa arrin aad iyo aad iyo aad looga qaracmo, anigana aan ka xumaaday sida xaqiiqada ah wallahi.
Waayo marka waxaan rabaa Waa gartay, laakiin haddii aan su'aal ku weydiiyo gabadha, waxaa lagu eedeynaa inay gabadha inay joogtay Ingiriiska, Netherland. Habaryarta markii la weydiiyo, habaryaalihii markii la weydiiyey way ka gaabseen, kama jawaabin arrintaasi. Markaad bal adigu maxaad noo caddayn kartaa? Bal adigu maxaad la qabtaa?
Aniga sida aan sheekada ku maqlay waxaa gabadha Ingiriiska inay ku dhalatay ani waa maqlay.
Laakiin ma hubo, ani ma hubo, laakiin Ingiriis gabadha inay ku dhalatay waa maqlay. Hooyadeed markay waddanka ka tegaysay gabadha kaxaysatay ee Soomaaliya gabadha ay geysatay, gabadhii Soomaaliya kusoo kortay 4 sano, 5 sano waxaas ay Soomaaliya kusoo gaartay waa maqlay. Maqalay iga tahayaa, waxaanba ma aha maqal, waa maqlay ani gabadha inay Soomaaliya kusoo kortay. Marka dambena adiga waddanka markay timaada haddana in la celiyey, laakiin wixii celiyey ma aqaano, oo aabaheed gacantiisa lagu soo simay. Kabacdina wiilkan walaalkeeda, wiilka iyo gabadhan waa ilma abtiyo ilmeeda, labada hooyana waa isla dhasheen, labada aabana waa qaraabo. Sida aan ku maqlay walaalo inay yihiin.
Intaan taas u gudbin, ku celi meeshaas. Waxaa Tiri gabadhan waxay Ingiriiskay ku dhalataa tiri, dibay dalka kusoo noqotay 4 sano meelahaas, 3 sano iyadoo jirta yaa la kaxeeyey oo xaggee la geeyey markaas?
Ha, waa maqlay. Dib loo soo celiyey.
Haye, xaggee la geeyey?
Hooyadeed kaxaysay sidaa maqlay. Hooyadeed waa qofta waday. Hooyadeeda ka wada wadankan. Hooyadeed dhakhtarka markay aadayso Soomaaliya ay aadayso waa. Kabacdi hooyadeed way geeriyoota, soo maha?
Soo celiskii marka waa la soo ceshay, Yurub waa lagu soo ceshay, soo ma?
Sida aan maqlay ayadan, haa, Yurub lagu soo celiyey gabadha.
Okay, marka way habaryaal u diidayaan marka in Yurub lagu soo ceshay ay u diidayaan laftooda?
Ayada sida aad ku warbixinta saa ku maqasheena aniga xataa ku maqlay. Dadka marka oo social media marka qofka wax laga waraysto, ayadoo si degan inta la waco, telefoon inta loo diro, information kooban aan la weydiinin ama si fiican wax loo weydiinin, si qofka ma jeclaysanaysa maaha information inay ku bixiso social media. Habaryaashana sida saxda ah inay calashaan hadalkan hadda gabadh ay sheegayso waxaa aniga xataa maqlay, moogtahay, iyo wax lamid iyo wax magaalada wareegaya, inay gabadhan aabaheed in loo geeyey, aabaheed loo celiyey oo aabaheed oo haayay ay gabadhana ka jeclaatay wiilka meesha aniga maqlay, oona guriga iyo guur qurux badan iyo guur iyo guur qurux badan ay gashay.
Marka macnaha mas-uuliyadda iska wareejisaa leedahay. Gabadha mas-uuliyadda iska wareejisay oo aabbihii ku wareejisay.
Gabadha mas-uuliyaddeeda inuu aabaheed oo haayay. Weliba xataa waxaan maqlay aabaheed inuu dhahay "Xaaskaygii way u ekaad gabadhan, aadan u jeclahay, aaminay u eg tahay gabadhan."
Gabadha aamin way Horta hooyadii ogtaaba sax waay.
Yani saasaa sheekada ku maqlay.
Marka wuxuu yidhi gabadha kama maarmo, maadaama marka sidaa daraaddeed ah loo soo ceshay.
Hooyadeed egtaa.
Hooyadeed.
Haa, ani saasaa maqlay, haa.
Marka celiskii la celiyey waxaa farta laga saaray aabbihi, farta laga saaray.
Aabaheedaa muddo haaya kabacdina 15 marka ay Saasaa maqlay aniga, aabaha ina gabadha loo dhiibay aabaha, kabacdina aabaha oo muddo kadib oo wiilkan iyo gabadhan ay saaxiib noqdeen, aabahana gabadha inuu wiilka u diidiyey. Markuu u diidiyey gabadhii wiilka inay isla fakadeen.
Waa garta. Marka
Ayaga marka isguursadeen, kabacdi marka isguursadeen.
Gabadha laguma qasbin maya marka guurka?
Maya, gabadhii wiilka way isjeclaadeen, gabadhii wiilka ayaga isjeclaadeen. Adduunyadii adiga fiiri, qof xor ah jacar iyo wabxa iyo meesha lama geynin. Soomaaliya Muqdishoa la joogaa, Muqdisho safaaradaha ku yaala, United Nationkaa degan. Qofka inta baxda ma tegi karto miya? Meel ma tegi karto? 12 cunug qofaan xor ahayn ma dhali karto. Hal cunug iyo laba cunug haddaad xorriyad la'aan ku dhashid, xataa saddex iyo afar iyo shan macquul maayo inay gaarto. Marka fuusto anaga nalagu soo riixa waa fuustadaas lasoo riixayna, dadka soo riixaya ayaga iyo aakhiradooda Ilaahay inay ka cabsadaanaana fiican oo qabrigooda ay ilaalsadaan. Annaga famiilkeenna dadka aad iyo aad dadka ugu naxariis badan, dadka jecel lagu harto guryahooda waayo. Walaa reer ugaaska Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Raxanweyne aana kala jeclayn iyo Jareer iyo Jilic, dadka lagu harto, dadka guryahooda lagu harto guryaheena waa walaa caanaanba ku nahayba annaga.
Waxaad leedahay gabadha marka Guurkeeda guuray ku qanacsaneed, raalli ay ku ahayd, la qasbaynin ayuu ahaa.
Ummadda Ilaahay inay nala loonaato. Absolute. Saasaa saas, yes, saasaa la dhahay. Guurkeeda guuray ku qanacsantahay, ayada weliba wiilka la baxsatay ee soo guursatay waa.
Waa gartay, okay.
30 sano, 30 sano, labaatan iyo 2023 qof waddanka laga wado, 23 qof waddankan ka tagtay. Hadda saacadan aan ku jirno 2026 inay hadda waa kooya hadda tiraahdo impossible boqoltaadi. Galhareeri may joogtaa, Jacar may joogtaa, Wabxa may joogtaa, Masceel Buuray joogtaa, ma joogta magaalada Muqdisho ay joogtay. Dhowr safaaradood ay tagtay waddanka, xataa waa kasoo tagtay dhowr goor. Cidda gaagaabkay xataa aada dhowr gooraa la dhahaa.
Gabadha hore muu soo baxday Wadamo kale hore muu soo baxday? Dalka dibadiisa muu soo baxday?
Sida aana maqlay, waa maqlay dhowr goor, dhowr goor waddanka way kasoo tagtay.
Arrintaas waa
Etoobiyay tagtaan maqlay, hadda iyo hadda Kenya xataa 5 bilood ay gabadhaas walaashay ay joogtaa. Marka adduunyada in laga tagayo, waaridka say uga tageen looga tagaa, dadka bini'aadanka ha ku xisaabtamaan, Allana ha ka cabsadaan subxaana wa tacaala.
Waa gartay.
Fuquro ma ahayn ciddaas, cid gaajaysana ma ahayn, cid baahi u haysa xoolo islaamid inay dhaceen absolute wallahi ma ahayn. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa caan, dad caan ahoo la yaqaano oo sharaf lahoo qiimo badan lahoo aad caan oo waa famiilkaas ganacsato ah. Faqri ma ahayn, dad fuquro ana ma aynay ahayn. Wiilkaas abtigay ah oo la dhahayo intuu gabadhii uu dilkeeda ka dambeeyey iyo asigana wuu la ogaayo, dad wax la ogaayna, asigana fuusiyaan lagu riixin, adduunyada waa ka tegeen. Aakhiradana ha la is fiirsado. Sacadaa la masabidanaa, mursadan waa la masabidanaa. Laba cid oo famiil oo waaweyna masabid xoog lagu hayaa. Yaa aaqa, Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Dagaalka 4 biloodka qofta joogtaa og dadka sidii loo duugaayene, dadka yaan la masabidanin.
Waayo marka
Diidi maskaxda marka laga shaqaysiiyo, ma ku noolaan kartaa 23 sano?